Ciidamada qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag ayaa xusay sanad guuradii 28aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Munaasibadan oo ka dhacday barxadda miiska saraakiisha oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Ceerigaabo, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka, madax dhaqameed iyo cutubo ka tirsan ciidanka qaranka. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay taliyayaasha ciidamada kala duwan, madax dhaqameed iyo maayor ku-xigeenka degmada Ceerigaabo oo si weyn u hambalyeeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
28 guuradii aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee la aasaasay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Tayo ciidan tiro aan yarayn, xoogaga istirshay, tignikada xadkeennaa ku taxan, tuure iyo beebe iyo qoriga tiirada ku rida shiishka lagu tuuro iyo taangi aan cidi marayn, turugyaduu yaallo, soo tacabkii aad qabatay iyo taladii Nuux maaha.
Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag iyo dhammaan ciidanka qaranka hambalyaan leeyahay.
Ciidamada qaranka aad baan u hambalyaynayaa, madaxda iyo taliyayaasha ciidamadana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay maalin weyn weeye, hambalyo, hambalyo.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaannu idin leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ciidanka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ka hawlgala iyo dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Runtii farxad bay noo tahay ka golo degaan ahaan, degma Ceergaab ahaan, inaannu maanta kala soo qayb galno ciidamadayada qaranka ee ku sugan khaasatan degmada Ceerigaabo sannad guuradoodan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyo.
Ciidamada qaranka mar labaad iyo million times hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradoodii ka soo wareegtay. Waa hambalyo maanta aanu u hambalyaynayno haddaannu nahay isimada gobolka Sanaag.
Ciidanka qaranka aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waan hambalyaynayaa ciidamada Somaliland gobolka Sanaag jooga.
94-tii asaaskii qaranka Somaliland wuu tanaaday, meel fiicanna wuu marayaa. Aad iyo aad baan uga hambalyaynaynaa.
Gaar ahaan ciidanka saldhigga saddexaad iyo taliyahooda Rashiid Cali Dhigale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Haddaynu sharax ka yara bixinno, aasaaska ciidanka qaranku wuxuu ka bilaabmay shirkii Boorame, dowladdii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo aasaasay gobolka Awdal. Ciidanka qaranka guul baan u rajaynaynaa meel walbay joogaan, sanadkaa sanadkiisana inay ku gaadhaan barwaaqo, bashbash iyo horumar ayaanu u rajaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Axmed Istabar, isagoona si weyn u hambaliyeeyey maalinta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna tafaasiil badan, waxaa idinkaga filan Somaliland waxay tahay iyo halka ay caalamka ka taagan tahay iyo nabadda ay ku naaloonayso. Waxaa saldhig u ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ismaaciil Bakeyle, telefishinka caalamiga Sahan TV, wararka magaalada Ceerigaabo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.